Madaxweynaha mase dowladda Soomaaliya ay tidhaahda waddan yar oo intuu la eg yahay oo dhan aanan inta Jowhar iyo inta Xamar iyo u dhexaysa, maxay ahayd, aan xataa Beledweyne gaarsaneen, inay dhahaan kaalay na badbaadi oo adiga kaalay heshiis aan galno oo aad colaadanadan oo annaga dagaalkan maxalliga oo Al-Shabaabka ay nagu hayaan kaalay maaragtay aan kaa garabsanne. Al-Shabaab kuma hayaan, they do not pose an existential maxay ahayd situation to Somalia. Soomaaliya way dumaysaa, waa la tirtirhaya, Al-Shabaab baa tirtirhaysa, wax lama jirto. Ciidanka Soomaalida oo meesha jooga nuskood baa sheegtay afar meel haddii loo qaybiyo oo Soomaalida ay u midaysan tahay, siyaaba hadda wax u socdaan ay u socdaan, waa wax laga adkaaday weeyaan, waana laga adkaaday inta badana, inta yareedna waa la isdhaafinhaya, way sii socotaa. Laakiin waxaa jirtaa waddan kastoo khayraad qabo xaal waxaa lagu hayaa oo mustamir looga dhigaa xaal degdeg ah oo dagaal ah. Danta laga leeyahay shacabkiisana inta la tirtiri kara in la tirtiro, khayraadkiisana la qaato, asagana la haysto intii la doono. Waxaa ka mid eh waddankan, maxay ahayd, muxuu magaciisa, Ciraaq ahaa. Ciraaq waa laiskugu tegey, hantidiisa waa la qaataa, khayraadkiisa waa la qaataa, shidaalkiisii dad badan baa qaadanayay oo khayraadkiisa oo dhan baa lala tegey, shacabkiisana waa la baabiyey. Cid kasta qayb bay ka qaadatay, waxay u noqday neef weyn oo dhacay, ninba cad buu ka goosanayay. Waddanka kale waxa weeyaan oo existential threatka oo marka keliga jiray waxa weeyaan waddanka la dhaha Syria. Keliga jiray wuxuu ahaa, horta waa lasoo galay oo sida Ciraaq loo soo galay waa loo soo galay. Xastaani kale ma ogiye, ninka Donald Trump wuxuu yidhi: "Anigu waan galay Syria, meeshii aan u dan lahaana waan qabsaday, shidaalkii baan gacanta ku haystaa," afkiisuu ka yiri. Oo weliba uusan berigii hore, dadkii hore Maraykanka madaxdiisii hore way xishoon jirtay oo sirtooda bay qarsanaan jirtay oo waxyaabo kale kusoo maraamarsoon jirtay oo xuquuqul binu aadam iyo waxyaabo ceenkan iyo aniga nabadayda iyo way nagu soo duulayaan haddaan ku aan meesha joogaan aana ku gaarin annagay noo soo gudbayaan, waxaasay maaragtay ay si xigmadaysan ay maaragtay adduunka ugu siri jireen. Laakiin Donald Trump isaga wixiisi wuxuu ahaa wax banaanka iska yaallo. Waddankaas khayraadkiisa annaga waxaa nagu dhow halkan oo khayraadkiisa la aruursanayaa on a daily basis, markay u yar tahay $500 oo milyan laga qaadanhayo oo nooc kasta leh, waa waddanka Congo DRC la dhaho, annaga noo dhow halkan, oo macdantiisa iyo dahabkiisa iyo dheemankiisa iyo kulli la guranhayo. Reer galbeed oo dhanna waxba ka maqneen, Jiinahana uu qaybtiisa ka qaadanhayo, waana ku heshiiyaan adduunka koowaad. Markay taasoo kale ay noqoto, ninba qayb buu ka galaa. Soomaaliya waxa weeyaan shidaal badan baa ku jira, macdan badan baa ku jirta, oo hadda gobolkan la yidhaahdo Puntland iyo Somalilandba dahabka iyo dheemanka iyo macdanta banaanka iska taallo oo ay aruursadaan nimanka Imaaraadka oo diyaarada ku aruursadaan, saan warka ku hayo oona sirna ahayn oo la og yahay, waa wax aan kayr maarata aan caadi ahayn. Laakiin inta kale u jeedaan baa trillions and trillions of dollars. Marka hadday ay ku guulaysteen dad inkaar ku dhacday oo baasaboorre ajnabi wato oo magacii sheeganayo oo dowladda baan nahay odhanayo oo nin kasta 20-koo milyan, 30-koo milyan, 50-koo, 100-koo milyan haddii jeebka loo geliyo waddanka inuu gato diyaar u ah, dadkaas waay horta dadka waa wasiirey, waa kane, waa waxaasayto laleeyahay. Soomaaliya hadda kaar baa ku dhacday, shacabkeedana waa la tirtiri, dhibaato badan baa lagu samayni. Ummad intii la tirtiray ee laga gebigeed waa la waayey. Chagos Islands meeshan la dhaha dad baa deganaan jiray, haddana waa waxa weeyaan waa waxay tahay waa saldhig Maraykan bay tahay. Ingiriiska qabsaday, ayagana ka daadgurayay, kulli adduunka ku kala daadiyey. Markii dambena Maraykanku ka iibsaday Guam, maxay ahayd, way iska haystaan, iyaga iska haystaan iyo adigoo island bay tahay halkan, I think in the Indian Ocean baan jeclahay, magacii baan xasuusanaya hadda. Marka Chagos Islands, Soomaaliya middan hadda lagu sameynhayo sidii Libya loo galay iyo ka daran yaa lagu soo wadaa, sidii Syria lagu sameeyey iyo ka daran yaa lagu soo wadaa, sidii Ciraaq lagu sameeyey iyo ka daran baa lagu soo wadaa. Tiradana ma laha dadka ay lahaayeen, tayadana ma laha. Ummadda aad garanayso Soomaalida hadda meel kastoo dhan ba iskaga rafaadsan. Annaga waxaa naloo sheegay, markii wax lagu sheegay yaad wax garataa baa la yidhi.
Dhammaatay. Soomaalida hadday iska daba qabata waa ikhtiyaarkeeda iyada, hadday isdaba qaban weydana waddanka iyo dadkiisa waxa loogu talagalay, sida Yaman loo halleeyey baa loo hallayni, sida Syria loo baabiyo loo burburiyey baa loo burburini, sidii waxaa loo burburinayaa Ciraaq, sidii Libya loo burburiyey baa loo burburin. Marka Soomaali Libya waad ahayd garanaysaan say ahayd markeedii hore, nolosheeda iyo horumarkeeda iyo hantida ay haysatay. Trillions of dollars oo dahab ah, dahabka laga daadguriyey keliba waxaa lagu leeyahay waa intaasoo tan, 150 tan baan maqlay laga daadguriyey, oo uu rabay inuu ka dhigay Khadaafi currency cusuban uu hagaajiyo oo uu ka samata bixiyo Afrikaanka the reliance on the dollar as the denomination, as an international, as a global denomination of exchange. Marka maanta meeshay marayso Soomaali waa meel Ilaahay in la baryo, iyagana indhaha loo furo unbaa loo baahan yahay. Heshiiska hadda aan arkay aniga waxaa ku qoran horta kor top secret baa ku qoran. Top secret, top secret waxa weeyaan sirta midda ugu sarreysa meeshay marayso. Agreementkana waxa weeyaan an agreement between the government of the Federal Republic of Somalia and the government of United Arab Emirates on military and security cooperation fighting terrorism. Terrorism oo waxa dalka dadka lagu qabsada, waxaan la dagaalamayna argagixisa, iyagaana beeray. Al-Shabaab waxa kaalmeynaya Carab bay ahayd, dadka la shaqayn jiray mukhaabaraadka Sacuudiga iyo mukhaabaraadka Imaaraadka iyo mukhaabaraadka nimankaasay ahayd. Waa la ogsoon yahay. Markii anna waan wax badan baanu ognahay, ileen shalay ma aana dhalanin. Markii Soomaaliya burburaysay isla waktigeedeed aniga baarlamaanka la iisoo doorto nin maxaan ahaa, madax baan ahaa. Wax badan baanu ognahay, wax badan baanu ognahay, wax badan oo markii hore hataa hadday daboolneed hadda banaanka loo soo qaaday baa la ogyahay. Marka obligationka first partyga, first party obligation, laba party ay iskugu yeereen oo heshiiska gelayo. Partiga koowaad waxa weeyaan maxay ahayd Soomaaliya, kan labaadna waxa weeyaan waa Imaaraadka. Imaaraadka obligationkiisa, first partyga obligationkiisa mase asaga shuruuddiisa, maxay ahayd waajibaadkiisa oo asaga saaran, waxaa ka mid ah in uu u ogolaado inay ciidankii second party uu waddankooda uu imaado oo suu doono u soo galo, suu doono uga baxo, wuxuu doonana uu ka fuliyo. Approve the entry of military, in military iyo diyaarada iyo wax kasta iyo maraakiib iyo taangiye iyo kulli machinery, weapons, ammunitions inuu keensan kara waddankii uu ku qabsan kara military iyo wax oo dhan ba meesha uu ku qabsan karo. Waa second waxa. Agree to the participation of the second party in investigation iyaga ay samaynayaan, information collection, yani khabarka mukhaabaraadka oo NIS ta ay la wareegayaan, NS ta Soomaaliya, maxaa la dhahaa, National Security Intelligence la oranayay, inay la wareegayaan iyaga oo information ay collection samaynayaan oo ay dadka qabanayaan oo askartooda qabanayaan oo meesha ay booliis ku noqonayaan, ay individualska ay qaban doonaan iyo nin kasta oo mase dhaqaalo meeshaasayto mase hanti mase wax kasta oo dhan ba isleeyihiin. Waxaa weeyaan argixisa wax la dhaha ayaa ku shaqa leh inay qabanayaan. Marka booliiska Soomaali baa hoos imaan, militariga Soomaali baa hoos imaan, nolosha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hoos imaanaysa. Marka waxay kaloo ogolaan doonaan dowladda Soomaaliya in ay Imaaraadka ay hagaajisan karto ciidankeeda, tababarkeeda hagaajisan karto, hubkeeda meesha ay keensanayso oo maaragtay iyada ay ciidamo ku samaysanaysa, dhaqaalahana ay keensanaysa meesha iyada. In coordination and consultation with the second party to search for the whereabouts, waxa weeyaan ashkhaastan iyaga ay soo qabsanayaan inay militariga dowladda qaranka Soomaaliyeed ay iyaga hoos imaan doonaan. The first party security and military agencies shall commit, waxay ballan qaadayaan, in jointly coordination with its local security agencies in carrying out joint security maxay ahayd missions with the second party security and military agencies, in ay qasab ku tahay inay la shaqeeyaan Imaaraadka ciidankeeda, dadka mukhaabaraadkeeda, shaqaalaheeda, wax allaale wax iyada ka socday iyo ciidamadeeda oo dhanba. Marka waxa weeyaan tan haddii lasii dabagalo, waxa weeyaan take appropriate actions military agencies to combat the finance, xataa dhaqaalaha hal horta waxa weeyaan adduunkan Waxaa laysku haysta waa khayraad. Nimanka waxay rabaan gaaska Soomaalida, shidaalka Soomaalida, macdanta Soomaalida, badda Soomaalida, wax oo dhan ba inay gacanta ku dhigaan. Waxaa markaa ay haddana xalaalaysan doonaan inay cid Soomaaliya ka shaqaysan karin bacmushtarigaasoo dhanba iyo nolosha iyo waxaasoo dhanba, shaksi ahaan iyo bacmushtari ahaan. Waxaa weeyaan appropriate actions taken by the first party security and military agents to combat the financing of terrorism and eliminate its sources of financing from within and outside its territory in coordination with the second party. In ayaga ay tirtiri doonaan kuwan oo lala shaqaynayo, marka ay hagaajin doonaan wax allaale waxay dan ay rabaan ay ka gaari doonaan. Personnel of the first party shall wear the military uniform. Marka waxaan idiin sheegi, waddankii gacanta loo geliyey nimankaa way burburin doonaan, way tirtiri doonaan, khayraadkana way yeelan doonaan. Ilaahay baa u maqan. 30 sane hadda Soomaaliya sidan ahayd, 100 sano ka dambaysa noqon doontaa inta laga gaaray salka alaabtoodii, hantidooda. Yahuuddaa la socotaa, waad aragteen. Maxay ahayd Yahuuddii inay Falastiin la heshiisa diyaaro maaha. Hadda waxay rabtaa inay waxay la heshiisay Imaaraadka, waxay la heshiisay Sacuudiga, waxay la heshiisay, maxay ahayd, Masar. Waxaasay la heshiisay. Danaha ay leeyihiinna waxa weeyaan kuwaasna ha la tirtiro oo gebigoodaba inta hartayna meelaha laisku geeyo. Waxyaabaha kale oo annaga aan samaysanayno oo aan tillaabaqaad kale oon samaynayno iyo Soomaaliya iyo waxaan aan ku duuleynana, idinka maxaa idinga jiraa? Qaybtiinana ka qaata, waxa annagana noo ogolaada. Marka waa laisla wadaa. Military and security operations ayay qaadi doonaan ciidanka. Second party obligationska waxa weeyaan Imaaraadka. They will carry out military and security operations, including land, sea, and operation and air, and which it deems appropriate. It deems appropriate. Waa waxay iyada aragto, u aragto, istusto iyo ku tilaabo qaaday. Wax amar laga qaadan dowladda Soomaaliya maaha. To eliminate terrorist element. Terrorismka waa waxa loo isticmaala mar kasta markii lagu baabi'in rabo khayraadkaada iyo dana kale lagu baabi'in karo. Iyagaa hagaajiyey markii hore. Dantay ka lahaayeen waxaa weeye inay ku xalaalaystaan dhiiggaada iyo hantidaada. Tiina hadda way socdaan. Reducing or eliminating the source of financing of terrorism, strengthening the security, peace and stability of the wax Ilaahay untay oo ka jirta male. Khayraadkaasaa loo dan leeyahay. Marka wax iyagaana they will bear the financial and operational costs of its forces operating under this agreement. Iyagaa dhaqaalahooda la imaan, iyagaa hubkooda la imaan, iyagaa ciidankooda la imaan. Wixii ay ka qortaan meesha gudihiisana iyagaa dhaqaalahooda bixinayaan. Marka saasa marka obligationka kale ay leedahan ku sheegay mahalkii oo first party oo Soomaaliya ay tahay. The first party authorizes the second party to use the territory of the first party in carrying out its operations to deal with any threat against its own forces activities and its obligations under this agreement. Waa loo ogolaaday, waddanka gacanta laga geliyey. Wax alla waxay doonaan bay ku samaynayaan, qiil bay hagaajsanayaan, waana lagu soo duulay. Baddi iyo cirkii iyo dhulkii oo dhanbo gacantaada wuu ka baxay. Waa wax aanan filaynay inay ku dhacayso nolosheeda. Waan ogaa Soomaali in loo tashaday, laakiin hal habeena kuma fikirin intaan noolahay inay tan ay dhici doonto. Wayna dhacday, maanta la hayaa. Waxaa kaloo la samaynaya trainingkii ciidankoodii si loo tababari lahaa. The second party shall train the personnel of the first party and provide with them scientific, technical, and operational support in the military security and fighting terrorism fields. Iyagaa tababar same ciidanka ayaa gacanta ku dhigi doona. Ciidanka Soomaaliya oo SNA la Somalia National Army, markay nimankan meesha imaadaan way la wareegi doonaan, mishaarkooda ay bixin doonaan, way ku adeegan doonaan. Dad waxay u noqon doonaan caloosha u shaqaysto oo maaragtay machineries, waxba kama duwnaan doonaan oo iyaga ku adeeganayaan. Organize and prepare training activities in military and security areas jointly with parties or with other parties, with both parties or the second party may be assigned to prepare the training materials in accordance. The first party is committed to provide the necessary facilitation in the process of selection of Somali personnel by the second party to train them. Fiiri, ciidanka tababarka lagu samaynayo Imaaraadka gacanta ku haynayaan oo Soomaalida ah yaa keli ay u soo aruurinaysaa, oranaysaa waa kuwan ciidanka, kuwan tababarka sameeya, kuwan waxbara, kuna adeegta oo danihiina ku qabsaday. Ileen dagaalkii iyo howlgalka oo dhanba waa tii hadda aan ka soo hadlaya marka hore. Provide and allocate the needs of the second party regarding places, sites, facilities.
Waa hataa meelihii xaryihii, maxay ahayd, tababarkii ilaa iyo waktigii Maxamed Siyaad Barre ee ka horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladdiisii, ilaa iyo Aadan Cadde ciidamahoodii, wax allaale wixii xaryooyin ay lahaan oo dhan kuwana gacanta laga gelinaya. Marka horta meeshaas waxa weeyaan tan oo kale ma dhicin, ma dhicin. I don't think this has ever happened. Marka tan hadday dhacdo, Soomaali waa ahlan wasahlan, way ku daysay tagtay Soomaali. Marka anigu hadda wax kale oon kasii sheegaya ma garanayo. Waa kanayto bahalka waa la hayaa, maxay ahayd, agreementka oo dhanbo waa intaas iyo dhowr iyo toban qodob weeyaan. Taa iyada ee intaa unbaan anigana hadda meeshan baan ku joojin. Dood dambana waa la geli doonaa. Muddo yar unbaan idinla joogi doonaa. Haddii aad hadda aad su'aal i weydiinaysaan, i weydiiya. Wixii intaa ka dambeeya waxaan ka qayb gelayaa xaflad aniga laygu sugahaya meel kale.
Allah ku barakeeyo, guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Qodobka judicialka oo
Ma i maqlaysaan mise waan anin baa iska hadlaya keligii?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa. Adigu may maqlaysaa aniga?
War ma lay maqlaa?
Ha.
Sheekh Xirsi.
Waan hadlayaa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Intaan hadlayo o dhan ma maqlayseen?
Aha, si fiican.
Waa lagu maqlayaa aad iyo aad.
Aniga ima maqlayo miyaa marka?
Hey, tanna mana sugaysay bay maanta aniga maraysaa. Tanna ma anoo nool bay sugaysay.
Ay, Professor Cabdiwahaab.
Ilaahay baa shaqa ku leh. Ani waan ani hadda de wixii kaloo su'aala ninkii weydiinahay weydiiyo, ninka kaloo hadlana muddo yar baan idinla jooga, 10 mirir aan ka badneen waad iga ralay ahaanaysaa. Maxaa meel kale laga sugayaa? Guddoomiyihii baarlamaanka, labada baarlamaan baa meesha lagu sugahaya, ayaa iga sugayaan oon ka tegi rabaa.
10-ka daqiiqa asiga siiya, su'aal ku weydiiya.
Haye.
Cabdi Xirsi, oo mana maqashaa, Sheekh Cabdi Xirsi?
Aniga waa ku maqlayaa hadde, laakiin adigii baanay maqlayn.
Waryaa maani.
Faarax, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Adigu baa soodkaada maqla, cid kale soodkooda maqle.
Sheeg inaan maqlaya Adigu marka noo xiriiri, Cabdiwahaabow, inta uu tegayo guddoomiyuhu.
Kolley waxaan jeclaan lahaa wixii su'aal in la weydiiya guddoomiyaha, maxaa yeele maadaama uu leeyahay 10 daqiiqa ayaan leeyahay, marka wixii aad su'aal weydiin lahayd in la weydiisan ayaa wanaagsanaan lahayd. Sheekh Cabdi Xisaab, bal adii xiriiri maarta xiriirintaada ku wanaagsan.
Anaa su-aasha ka qaadaya hadduu qofkaan.
Sheekh Cabdi Xirsi lama haye, maxaa dhacay?
Sheekh Cabdi Xisaab anigu waa maqlaya, laakiin adigu ma maqlayna mooyaane, annaga waan maqalnaa. Wax dhacay ma garanayo.
Ani ma maqla, ani adi keligaa baan ku maqlaa.
Okay, wixii su'aalaha Sheekh Cabdi, wixii su'aalaha dhalinyarada weydiiyaana.
Bas hal qof, labada qof oo ugu sarreeyaan ka qaadaynaa su-aal. Qofka koowaad, invite to speak, okay.
Cabdiwahaab uu keligaa baan ku maqlaa, ani Kenyaanku mas maqleen ama wax kale.
Axmed
Xayr sug, waa lagu Waa lagula hadlayaa.
Axmed Ciise. Axmed Ciise.
Waayahay.
Ayaa microfoonka siiyey. Axmed Ciise, su-aashaada weydii guddoomiyaha, kadibna Gaashaan ku xigso. Labadaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Axmed, su-aashaada weydii.
Sheekh Cabdirasaaq, salaamay adiga iyo Professor Cabdiwahaab iyo Mheshimiwa Faarax Macalin. Anuu su-aal ma qabin horta actually, laakiin haddii ay siinaysid comment raacsan lahaa insha Allah.
My commentiga igu kaadi. Igu kaadi marka.
Okay, qofka qof kala sii marka insha Allah.
Ka bax adigu marka qofka Gaashaan, su-aashaada weydii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantahay, Sheekh Xirsi. Xoogaa cillad labadiina inaadna ismaqlaynin baa jirta, laakiin haddii uu Faarax Macalin aniga annagana maqlayo dabcan way fiicnaanaysaa insha Allah. Marka su-aasheedu waxa waaye, Faarax Macalin aan weydiinaya, aad baad u mahadsan tahay. Articleka hadda aad akhrinaysid ee article 4 ee ay ku qornayd carry out military and security operations including land, sea and air operation, macnaheedu waxa waaye ayagoon cidna ka amar qaadan bay waddankaasi waxa weeye dalka waxay ka fulin karaan operation intay rabaan. Sidoo kale qodobkan kale asaguna articlekan kale oo ah labada wasiir ee oo ah asaguna sheegaya the ministers of foreign affairs and the defense of two countries, labada waddan ayaa mas-uulka ah, alreadyna la saxiixay oo qodobkani sidii hadda naloo sheegay oo wasiirka gaashaandhigu soo saxiixay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Sidaasay ansax ku tahay, sidaasayna kusoo gelayaan. Waa mahadsanta.
Wallaahi haddee horta waxaan horta waxaan oo kale lama galo markii la gelayo heshiis heerkaa gaarsiisan oo qaran idil maaragtay. Waasaan kuu sheega, adoo xoog lagu qabsaday waa gooni, sidii Jarmalka iyo Japan lagu qabsaday xoog oo madaxdoodii maaragtay intii la dacweeyey, Nuremberg trials lagu sameeyey. Meeshii maxay Japan waa kii nimankii la laayay, kii ciidamada u sarreeyey, dadkii hore oo dhanbu madaxdoodii waa kii maaragtay la daldalaaday. Sidaasoo kale unbay qabsasho ceenkan oo kale ku dhici kartaa un mooye. Horta tan oo kale, in recorded modern history, it's never happened, in my opinion, and I stand to be corrected. Maxaa dhe, cirka iyo dhulka iyo badda iyo kulli bay hadda la wareegeen. Laakiin heshiiskan hadda waan la wareegnay ay leeyihiin, anu waxay la tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed hadday tiraahdo waxba kama jira, baarlamaanka Soomaaliyeed waxba kama jira u yidhaahdo, laba nin oo meel intay tagtay on ayar wax kala qorqortay oo kale may noqon doonaa nimanka iyaga wax Ilaahay unta. It will not have the force of international law. It has to be ratified. Laakiin waxaa loo baahan yahay sida ugu degdegsiya badan inay baarlamaanka disown gareeyaan, golaha wasiiraha disown gareeyaan, organized civil society ay disown gareyso, labada guriba disown gareeyaan. Soomaali waa inay bug tiraahdo, ay tiraahda ma dhacayso, mana yeeleyno intuu halkuu qof inaga nool yahay, nin soo noo soo dhowaan karana malaha la yidhahdo. Waayo waxay nimankan waxay heshiis la yihiin. Horta markii ay Yaman garaacayeen, waddankooda intay ka soo duulaan bay garaacayeen. Sacuudiga ayaa Yaman intaa u jira, intay ka soo duulaan ay garaacayaan, maalin kastayna noqonayaan. Maxay ahayd, iyaga ciidamadooda caloosho shaqaystada oo cid kasta laheed, mar bay wadamo badan oo hata barkood Afrikaan hata ay ugu jirtay iyagana way gelinayeen. Laakiin Soomaaliya hadda waxay ku fududahay, waxay qabtaa xeebta ugu dheer Africa oo dhan, 300, 3333. Bal fiir, Ilaahay baan kuu dhaarshay, Ilaahay sida nimcada uu siiyey, xataa xeebta waxa weeyaan 34 ma noqonin, 3333 weeyaan. Waa ayada hata inaan taad fiirisa si Ilaahay uu ka dhigay, aad tidhaahda Alla ilahe markuu nimcadaa Ilaahay idin siiyey, waajibna way idin saaray islaamnimadiina iyo khayraadkiina iyo noloshiina oo dhan inaad si maaragtay si loo isticmaali lahaa. Meeshay doonaan bay maraakiib dhigan karaan oo ay kaa duqeyn karaan, meeshay doonaan bay ka soo degi karaan iyagoo landing crafts waxa la dhahaa, maraakiib waaweyn bay haystaan oo intaasoo taangi inti la geliyey meesha la doona landing craft oo meel bacaad inti lamaado dhac la sino laga soo gudbi oo cirkiya dhulka lagaa weeraray iyo badda oo dhanba lagaa weeraray. Marka horta waa ku talagalkeeda ay leedahay. Sida hadda ani ii muuqata, waa dad ku talagalay waddanka dheerarka badan inay danahay leeyihiin ay ka gaaraan, dadkoodana meelaystay oo wax maaragtay meel dhigtay, yani shakhsiyadooda iyo qiimahooda iyo yaridooda iyo miisaankoodana intay fahmeen, madaxdooda weliba miisaanka intay fahmeen, wax yar oo in yar oo loo dadaadiyay meesha ay ku filan tahay oo aanan xisaabtamaynin yay hataa maaragtay ay haddana ay rabaan inay tii ay hirgashadaan ummadaasay towfiiray. Yaman hadda markii maxaa lagu maraamarsooday? Shiicaa soo gelaysaa xudiinta waa la yiri marsooday, laakiin waxaa la laayay Sunniyiintana, waa la laayay Shiicadana, waa la laayay. Waxay qabtaa Yamanta Sunni bay qabaan, Shiicay qabaan, Cibaadiyiin niman la dhahay qabaan oo labadaba midna aanan ahayn. Marka waa waddan kala meelo badan oo laga soo geli kara ee iska jirtay. Sacuudiga iyaga geesta ku hayaan oo ka hoosena waxay u badan yihiin maaragtay Sunniyiin, Ahlu Sunna ay u badan yihiin. Laakiin Soomaaliya oo hal diin eh, hal madhab eh, hal suure eh, hal luuqad eh, maxay ahayd, wada Shaaficiyiin ah, waxa weeyaan dadkooday ogaadeen shakhsiyadooda qiimaha meelay joogaan iyo wax fudud oo intii loo daadiya dan kastaba lagaga gaari karo. Laakiin hadda waxay ila tahay baarlamaanka, golaha wasiiraha, shacabka Soomaaliyeed kulli waa in la kacaa. Diaspora wixii la oran jiray, mudaharaad meel kasta laga sameeyo oo safaarad nimanka ay leeyihiin lagu sameeyo. Waayo Soomaali go'aan baa la gaaray. Shalay Soqotray qabsadeen oo ay qaateen, la wareegeen gebigeedaba. Soqotra Yaman ma lehen, waa la isku haystay, laakiin Soomaaliya bay uga dhowdahay labada wadan. Markii islands caynkaasoo kale la isku qabsado oo labada qole ay degan yihiin, qoladay u dhowdahay baa lagu xisaabtamaa. Soomaaliya bay u dhowdahay oo intaasoo inta kilomitir ay xeebta Soomaaliya u jirta ayaa ka yar Aad uga yar inta ay u jirta, maxay ahayd, Yeman. Waan ogahay dowladii hore oo Soomaaliya jireen inay dhihi jireen Soqotra annaga iskale, xaq bayna u lahaayeen, bal inay iyaga ay leeyihiin. Shacabka ku noolna dad badan oo iyaga Soomaaliya ay ku noolaan jirtay. Soomaalidu badda badmaax bay weligood ahaan jireen oo weligood ilaa iyo markabka Beden la dhaha oo marka u yartaa 2000 oo sano horteed la isticmaalayay Soomaali bay ahaayeen, oo ilaa iyo Maldives iyo Moluccansk iyo meel kasta tegi jiray oo badda Soomaali wey. Marka waxaan shaki ku jirin inay meesha Soomaali ay lahayd oo iyaguna ay isticmaali jireen. Marka waxa weeyaan waa middan hadda waa saad u sheegtay,